رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب ما لا يستنجى به لنجاسته. Wuxuu baabu yahay maa laa yustanjaa, waxaan lagu istijoonaynin, bihi isaga, linajaasatihi, nijaasanimadkiisa darteed. Yacni waxyaalaha ayna bannaanayn in lagu istijaysto, sababtuna ay tahay inuu nijaaso yahay, taasuu baabu yahay. Wuxuu tilmaamayaa sheekhu waxyaalaha lagu istijaysanayo, ama ha noqdo wixii ingegnaa ee layska marinayay saxarada iyo kaadida, ama kii kaleba ha noqdee, inuu shaygu daahir yahay oo uusan nijaaso ahayn ayaa sharti ah. Arrintaasuu tilmaamaya. Can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: ata annabiyu, nebigaa yimid, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, alghaa'ita, xaaja gudadkii ayuu yimid, ama meeshuu ku xaaja gudanayay. Fa amaranii, wuxuu i amray nebigu sal lla lay wasalam, an aatiyahu, inaan ula imaadoon u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagaxood, saddex dhagax, dhagaxyaal saddexa inaan u keeno ayuu nebigu i amray sal lla lay waslam. Fa wajadtu, waxaan helay buu ihi, xajarayni, laba dhagax. Waltamastu, waan raadiyey oo waan dalbay, althaalitha, kii saddexaad, falam ajid, ma aanan helin buuhi, waan waayey, waan raaraadiyey, waan soo waayey. Fa akhadtu, waxaan qaatay buuhi, rawthatan, saalo ayaan qaatay. Fa ataytuhu, markaasaan la imid, ataytuhu, nebigaan ula imid, biha, iyadii. Fa akhada, markaasuu nebigu qaatay, bimacnaa labadii dhagax iyo saaladii isagoo isla wada buu nabiga u keenay sal lla lay slam. Fa akhada, wuxuu qaatay nebigu, alxajarayni, labadii dhagax, wa alqaa, wuxuu tuuray, alrawthata, saaladiina waa tuuray. Wa qaala, wuxuu uhi nebigu sal lla lay wasalam: haadihi, midani, rigsun, waa qurun waaye ama waa nijaaso. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu iyo Bukhaari, watirmidi wabnu Maajah wannasaa'iyu. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey Nasaa'i. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey, fiihi, xadiidka dhexdiisa, Axmedu, Axmed wuxuu ku ziyaadiyey, fii riwaayatin, riwaayo dhexdeeda oo lahu Axmed u sugnaatay, wuxuu dhexdeeda ku siyaadiyey inuu nebigu yidhi sal lla lay wasalam: i'tinii, ii keen, bixajarin, dhagax ii keen. Bimacnaa i'tinii bixajarintan dambe waxaa laga wadaa markuu saaladii tuuray, dhagixii saddexaad buu dib ugu diray oo yidhi: tan iga daaye, ii keen dhagax. Kii saddexaad wey marka ee booskiisa uu saalada soo qaaday. Saaladii markii uu diiday, riwaayada Axmed waxay ku dartay inuu yidhi: ii keen dhagax, ii raadi, macnaa i'tinii bixajar. Ziyaadadan waxaa iskale Axmed baa iskale fii musnadihi. Ayib, dariiqaasina wuxuu leeyahay xaafidku rijaaluhu hiqaat buu leeyahay, inkastoo qaarkood ay leeyihiin Maxamed ibnu Isxaaq oo Calqamo ka warinaya ku jira, kamase uusan maqlin bay leeyihin, lakiin dood baa ku jirta. Almuhim waxa weeyaan way sugantah. Xadiidkan meesha laga deliishanayo waxa weeye nebiga sal alla alay wasalam markii saalada loo keenay wuu iska celiyey. Wuxuu u celiyeyna wax weeyaan inay saaladu bimacnaa nijaaso tahay. Wuxuu ku cileeyey haadihi rigsun. Rigsigana luqa ahaan waxay la macno tahay rijsiga. In jiim laga cabiro iyo in kaaf laga cabiro waa isku mid. Rigsun iyo rijsun labadu waa isku mid. Saas daraaddeed baa waxaa ku soo aroortay Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma waxay ku wariyeen lafdiga ah haadihi rijsun oo siin ah bay ku wariyeen, waxaan dhihi lahaa jiim ah bay ku wariyeen macnaha. Marka waa isku mid. Rijsiga marka waxyaalaha mustaqdarka ahee qurunka waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nijaasadana waa la dhahaa. Waxa uu imaamku sheekhu hadda wataa inay bimacnaa nijaaso laga wado. Calaa hada alasaas marka wuxuu leeyahay shayga Laysaga tirayo kaadida iyo saxarada laysaga tirayo ee lagu istijoonayo waa inuu daahir yahay. Hadduusan daahir ahayn, bimacnaa istijada ma gudayo. Sidaana waa laysku waafaqsan yahayoo khilaaf kama jiro shay nijaasaa inaan lagu dahaaro qaadan karin. Biyo nijaasaana wax ma daahiriyaan, dhagax nijaasaana wax ma daahiriyan. Taa iyada hadal kama taagna. Laakiin dooddu waxay ka taagan tahay xadiidkani dilaaladiisa uu macnaha ku tusayo baa laga doodsan yahay. Maxaa yeelay saalada nebigu markuu iska celiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba ciladood baa ku cileeyey. Waa rijsi waa yidhi, rijsiguna qurunna waa noqon karaa, nijaasana waa noqon karaa, nas kuma aha nijaasanimada. Waxaa kaloo soo marnay inuu nebigu ku cileeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay saaladu tahay jinka xoolahooda inay cunto u tahay. Soo maynaan soo marin tacliilkaana waan soo marnay. Marka nas kuma aha masalada xadiidku, laakiin masaladu waa masale laysla ogol yahay shay nijaasa inaan lagu istijoon karin. Waxaa kaloo deliishaday xadiidkan bilmunaasaba culimmada qabta waxyaalaha noolaha oo dhan wixii ka soo baxa, xataa xoolaha hilibkooda la cuno, saaladoodu inay nijaaso tahay qolyaha qaba ayaa deliishaday. Oo waxay u deliishadeen xoolaha la dhaqdo kaadidooda waa kan soo marnay, saaladooduna waa nijaasay dheheen. Xadiiskanay u deliishadeen. Fa akhadtu rawthatan bay dheheen. Laakiin waxaa radinaya madhabka isaga ah, waxaa ku yimid cinda ibni Khuzayma inuu rawthadiiyo saaladu inay ahayd rawthatu ximaar, dameer saaladii bay ahayd. Dameer saaladii hadday ahaydna dameer hilibkiisa lama cuno. Xadiidka keliya waxaa loo deliishan karaa waxyaalaha hilibkooda aan la cunin inay saaladoodu ay tahay nijaaso tahay. Amaa kuwa hilibkooda la cuno xadiisku daliilu maaha. Lafdigaas Ibnu Khuzayma baana caddaynaya macnaha rawthada in laga wado dameer rawthadiisa macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiidka yacni qaybtiisa hore deliishaday culimmada qaarkood oo yidhi ee dhagaxyaanta lagu istijoonayo labaa lagu kaaftoomi karaa. Waxayna yidhaahdeen xadiidku wuxuu sheegay laba dhagax markuu nebiga u keenay sal lla lay slam saaladiina uu tuuray inuu labadaa uun ku kaaftoomay. Laakiin qoladaana waxaa radinaysa siyaadada Axmed ee tilmaamaysa inuu nebigu yidhi dhagax saddexaad ii raadi. Qoladaana taasaa radinaysa. Waana soo marnay masalada iyada. Baabul istinjaa'i, istijaysigii buu baab u yahay, bilmaa'i biyo lagu istijaysto. Abwaabtaan hadda soo maraynay wax weeyaan in lagu istijaysto dhagaxyaasha iyo wixii la mid ah. In biyo lagu istijaysto ma bannaantahay mise ma bannaano? Waay saddex suuro waay. Inaad dhagaxa bas isticmaashiyo wixii la mid ah ood biyaha ka kaaftoontoba iska badayso, ama biyahaasi ha kula yaalleenoo hayso, ama muxuu ahaaye u baahnow ama ha u baahnaanin, ama hel ama ha helin, inaad iska badayso ku gaabsato, taasi waa mid. Midda labaadna inaad biyo keliya isticmaasho ooda wax kaleba isaga zuulinin oodan isticmaalin. Ta saddexaadna waa inaad labadooda kulmiso oo intaad kaadida iyo saxaradiiyo isaga fududayso marka hore waraaq ama dhagax isaga fududayso, markaa kadibna inaad biyaha ku dhaqdo. Saddexdaa xaalo waa saddexdoodaba khilaaf baa ku jira, mid laysla ogol yahay ma jirto, saddexdoodaba khilaaf baa ku jira. Ayib, tan hadda meeshan uu kaga hadlayo marka baabu listinjaa'i bilmaa, biyihii oo lagu istijaysta waa. Can Anas ibni Malikin qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam yadkhulu mid gala ayuu ahaa alkhalaa'a, meesha cidlada ah ama meesha lagu xaaja guto ee lagu cidlaysta ayuu geli jiray nebigu sal lay slam. Yacni alkhalaa'aasi marna waa kan soo sheegnayo waa meel dhisan oo la galayo oo lagu cidlaysanayo, marna waa markuu ruux bannaankiisaa u baxo oo dadka indhahooda ka tago oo khalaa baa iyadana la yidhahdaa macnaha, yani meeshaa lagu xaaja gudanayo. Yadkhulu mid gala ayuu ahaa alkhalaa'a fa axmilu, markaasaan xambaari jiray ana aniga iyo waghulaamun wiil oo naxwii anigoo kale ah, naxwii aniga da'aadaydoo kale ah way macnaha. Idaawatan ayaan xambaari jirnay weel yar oo min maa'in biyo ah. Idaawadu waa weel yar oo harag ka samaysa oo inta badan weysada iyo lagu shuban jiray. Ayib, waa uba weysadii innaga agteenna birta ka ahayd oo harag laga dhigay oo kale macnaha. Ayib, Min maa'in biyo ah, idaawatan baan xambaari jirnay oo min maa'in biyo ah, wa canazatan iyo ul bir leh. Fayastanjii markaasuu istijaysan jiray bilmaa'i biyuhu ku istijaysan jiray. Canazaduna waa ul gaaban oo waranka ka gaaban, sida warankaoo kaleetana afka bir ku wadataa la yidhaha canazada. Eebada qaar baa ku sheega, qaar murjin bay wadaadadu dhahaan. Adiga waa ul uun bir gadaal kaga jirta waay, taasaa la yidhahdaa canaza. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa ama loo deliishanayaa inuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu biyaha ku istijoon jiray, saasuu ku cadiy. Waxaana sidaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi oo yidhi biyaha keligood baa lagu istijoon karaa oo lagu kaaftoomi karaa. Arrintaana waxaa waxoogaa ka yara biyadiidsan culimmada salafka qaar ka mida oo biyaha isticmaalkooda waxay leeyihiin ma jirin, dhagaxa la isticmaalay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Xudayfat ibnulyamaan oo kale, oo waxaa ka asaxay bisanadin saxiix inuu dhihi jiray haddaan biyo keliya isticmaalo urkii baa gacantayda ku soo hadhahay, yacni urkii ma zuulayo, sidaas daraaddeed waxoogaa wuu diidi jiray. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bni Cumar radi allahu tacala canh oo aan isticmaali jirin. Waxaa ka mid ah Saciid ibn Musayab oo dhihi jiray waa wuduu'u nisaa, biyo laysku dhaqdhaqo waa dumar isdaahirintood wey, dumarkuu khaas ku yahay buu dhihi jiray. Adiga rag baa tahay, maxaa dabada biyo u marmarinaysaa buu dhihi jiray. Marka Saciid Musayib sayid ulfuqahaa wey, sayidu taabiciin waay. Marka culimmadii salafka qaar ka mid iyo saxaabadii baa qabay inaan biyaha la isticmaalin oo lagu gaabsado keliyeeta dhagaxa lagu gaabsado, saasay qabeen qolyahaasi. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa taasi waa aaraa saxaabada qaarkood iyo taabiciintee, laakiin masaladu daliilkeedu waa cad yahay oo nebigu sal lla lay waslam biyuhu ku istijaystay. Hadduu nebigu ku istijaystana dee war male masaladu, saas macnaha. Ama wuduu'u nisaa ha noqoto ama gacanta waxaa ku soo hadheene, nebigu hadduu isticmaalayba masaladu waa mashruuc. Keebaa fadli badan ha laga doodo marka. Wa can Mucaadata binti Cabdillaah can Caaishata radi allahu canha annaha iyadu qaalad waxay tidhi, qultu waxaan idhi, qaalad waxay tidhi Caaisha, murna dumarkiiyow amra aswaajakunna raggiinna waxaad amartaan an yaqsiluu inay dhaqaan canhum xaggooda athara alghaa'iti saxarada raadkeeda, walbawli iyo kaadida. Kaadida iyo saxarada waxa raadka ka soo hadhay oo urka ah, ama meeshii ay ka soo baxeen waxa ku soo hadhay iyo raadkaasi, raggiinna amra inay iska dhaqaan dumarkiiyow, oo raggiinna u sheega istijaysta dhaab iyo ku istijaysta. Maxaa yeelay fa innaa annagu nastaxyii waanu xishoonaynaa minhum xaggooda. Fii riwaaya kale waxay ahayd nastaxyii an nanhaahum can dalika, haddaanu waan dumarkiina waanu ka xishoonaynaa rag yaani ajaanib ah oo ajnabi naga inaan nidhaahno war biyo dabada isaga dhaqa oo biyo ku isjeysta, waxoogaa waa ka xishoonaynaa ee idinkay raggiinni yihiine arrintaa gaadhsiiya bay tiri Caaisha radi allahu canha. Fa innaa anagu nastaxyi waan ka xishoonaynaa minhum xaggooda. Wa ina rasuula allahi sal alla alay wasalam rasuul allana kaana wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya, mid biyaha ku isjooduu ahaan jiro sidaa yeela oo sameeya. Marka raggiinna amra bay leedahay dumara oo u sheeg. Rawa waxaa wariyay xadiidka Axmedu Axmed waannasaa'iyu waatirmidiyu wasaxaxahu. Tirmidi waa saxiixiyey xadiidka. Waxaa kaloo soo saaray xadiidka Ibni Xibbaan, Abu Yacla fii musnadihi, sanadkiisuna waa saxiix. Waxaa la isku khilaafay xadiidka rafcigiisa iyo waqfigiisa. Sawaabkuna waxa weye inuu xadiidku mawquuf calaa Caaisha inuu yahay oo uusan nabiga gaadhsiisanayn salawaatu rabbi waslamu caleyh. Bimacnaa yani mawquuf markaan lena waxaan ka wadnaa qaybta hore, laakiin qaybtiisa dambe oo ah wa ina rasuula allahi sal ly slam kaana yafcaluhu waa rafcin, sidaasaana sabab macnaha. Ayib, qisada hore Caaisha leh, laakiin oo hadalka hore ah, amarka hore ah, laakiin qaybta dambe wuxuu kutusay xadiidku inuu marfuuc yahay, saasaana sawaaba macnaha. Isla xadiidkii hore macnuhu ku tusay buu faa'iidayno ah in biyaha la isticmaali karo oo lagu isjeysan karo mashruucta oo iyaga keligood lagu gaabsan karayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ka wari nebiga qaala inuu nebigu yidhi: Nasalad waxay soo degtay haadihi alaayatu, aayaddanaa soo degtay, fii ahli Quba, ree Qubay ku soo degtay. Quba, masaajidkii Quba iyo xaafadiisii raggii deganaa ama dadkii deganaa bay ku soo degtay aayaddani. Aayaddee wey? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Fiihi masjidkaa dhexdiisa waxaa ku sugan rijaalun rag oo yuxibbuuna jecel an yatataharuu inay isdaahiriyaan, wallaahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almutahhiriina kuwa isdaahiriya. Dad noocaa loo ammaanay oo aayaddaas soo degtoo alla jecel yahay inuu jecel yahay ku sheegay, waa aayaddu waxay ku saabsan tahay reer Quba. Qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen yastanjuuna kuwa ku istijaysta bilmaa'i, biyay ku istijaysan jireen. Fa nasalad markaasi soo degtay fiihim dhexdooda haadihi alaayatu baa ku soo degtay. Biyay ku istijaysan jireen, markaasaa alla wuxuu ammaanay dahaaro qaadashadooda oo isugu jirta istijadii iyo qabayskii iyo weyse qaadadkii iyo kulli isugu jirta. Maadaama biyo ay ku istijaysan jireen, Ilaahay dahaaro qaadashadoodu ammaanay waana ku jeclaaday. Maxay ku tusi marka? In biyaha oo lagu istijaystaaye ay tahay shay alla jecel yahay. Macnahaasay aayaddu faa'idays iyo xadiidku faa'iidaynaya. Xadiidkani asaaniiddiisa dhammaanteed dacfi iyo maqaal kama madhnaa. Hal sanad oo nabad gashan in loo helo ma fududa, laakiin asaaniiddiisa markii laysu geeyo xadiidku waa xasan lishawaahidihi. Shawaahiddiisa iyo markii duruqdiisa la kulmiyo ayuu xasan noqonaya. Waxaa saxiixiyey yani waxa weeyaan Ibnu Khuzayma, Xaakim, Dahabi, Alimaamu Nawawi, Sheekh Albani. Ibnu Xajar isagu fatxigana sanadkiisa wuu ku daciifiyey, talkhiiska waxaan dhihi lahaa wuu ku muxuu ahaayey talkhiiskana labadooda fatxigana wuu ku tasiixiyey, talkhiiskana waa ku daciifiyey. Xadiidku marka waa xadiis sugan, duruqdiisa marka laysu geeyo xasan noqonaya. Hadduu sugnaadana macnihii axaadiistii hore ay faa'iidaysay macno ka siyaadsan buu faa'iidayno, biyaha oo lagu istijaysto inayba tahay fadiilo dheeraada inay leedahay buu faa'iidaynaya xadiidkani macnaha. Riwaayo kalaa jirto xadiidkan ka mida oo inta badan kutubta shaaficiyada iyo fiqiga yani fuqahada kutubtooda ku taala oo dhahaysa markii la weydiiyey ree Quba, aayaddana Ilaahay idinku ammaanaya maxaad samaysaan, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan kulminaa oon isku darnaa dhagaxa iyo biyaha. Yaani dhagaxaan marka hore marsannaa, kadibna biyahaan ku isjoonnaa. Riwaayada sidaas dhahaysaay Bazaar baa soo saaray, waana daciif jiddan, bal waa munkar, riwaaya munkar wa. Riwaayada dhahaysa waxaan jamcin jirnay biyaha iyo dhagaxyaanta ma sugna. Riwaayada saxdee xadiidku ku xasan ku noqonayo waa middaa horoo dhahaysa biyahan isticmaali jiray, amaa kulmintoodu waa daciif. Sidaasay culimmadu qirayaan. Bal Imaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuuba leeyahayba riwaayada jamcintoo labadoodoo laysku daray ah kutubta sunankiiyo xadiidka kumaba taalla buuhi, laakiin waxaa ka qarsoontay Bazaar baa soo saaray, waase munkar way macnaa ma sugna. Ayib, almuhim axaadiistaasi waxay waxaan dhihi lahaa axaadiistaasi waxay dhammaanteed faa'iidaynaysaa macnaha ah in biyaha isticmaalkoodu uu mashruuc yahay, keligood in lagu gaabsado. Rawa waxaa wariyey xadiidkaa dambe Abu Daawuud baa wariyey, watirmidiyu wabnu Maajah. Sidaa waxaa qaba in biyaha lagu gaabsan karo, waxaa qaba jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba oo ay ka mid yihiin afarta imaam. Waxaana khilaafay baynu nidhi saxaabada qaar ka mida iyo taabiciinta oo laga fahmayo hadalkooda laga fahmayo cala aqali taqdiir inay karaahaysan jireen biyaha isticmaalkooda. Ayib, laakiin waa ra'yi laga xoog badan yahay. Saddexda xaaladood marka biyahoo keligood la isticmaalo axaadiistana ku soo aroortay, dhagaxyaantoo keligood la isticmaalana axaadiisteedii waan soo marnay. Ayib, labadoodoo laysku darana culimmada qaarkood waxay leeyihiin wax daliil ah oo loo hayo, xadiis loo hayo ma jiro in labadooda laysku dari karo. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan oo afarta imaam ka mid yihiin in la jamciyo inay fadli badan tahay. Sidaa ha yidhaahdeen, laakiin markii la yidhahdo maxaa u daliil ah, daliil nasa loo heli maayo oo labadoodii oo laysku daray ah. Xadiidkanay u daliishadaan haddaan tilmaamayna, isaguna waa munkar saan tilmaannay macna. Adiga wax weeyaan wax dhiba ma ilaha, wax mushkilo ah ma ilaha insha Allahu tacala. Baabu wujuubi taqdimati alistinjaa'i cala alwudu. Waxaa kaloon soo tilmaannay Oo mudan mar labaad inaan ishaarno, dhagaxyaanta marka la isticmaalaya cala araajix khilaaf baa ku jira, laakiin sida xoogga badan dhagaxyaanta isticmaalkooda shardi uma aha in aad biyo weydo. Oo culimmada qaar baa waxay u fahmeen sida gebagabaysigoo kale weeyo, markaad biyo weydo unbaa la gebagabaystaa. Dhagaxa lagu istijoonayana waa sidii gebagabaysigoo kaleo, markaad biyo weydo unbaa dhagax la isticmaalaa. Sidaa culimmada qaar baa sidaa u qaatay, sidaana rajaxay, lakin waa laga xoog badan yahay. Wasawaab waxa weeye adigoo biyihii heli karaad ku kaaftoomi kartaa dhagaxyaanta iyo waraaqdaad ku kaaftoomi kartaa, saas way macnaha. Ayib, baabu wujuubi taqdimati alistinjaa'i cala alwudu. Wuxuu baab u yahay wujuubi taqdimati alistinjaa, istijada horumarinteeda waajibnimadeeda, cala alwuduu'i weyse qaadadka laga hormariyo. In istijada iyo weysada istijadu horrayso inay arrinkaasi waajib yahay buu baabu yahay. Oo horta aad soo istijoon oo adoon istijaysayn ayna weyse kaa asaxayn, ood weysada soo istijada hormariso, kadibna istijada kadib inaad weyse qaadato, sidaa inay arrintu u kala horrayso ayuu baabu yahay, inay waajib tahay. Baabu wujuubi taqdimati alistinjaa'i cala alwuduu, istijada oo weysada laga hormariyo waajibnimadeeda ayuu baabu yahay. Can Sulaymaan ibni Yasaar qaala wuxuu uhi arsala wuxuu diray Caliy bna Abi Taalibin radia allahu canhu almiqdaada, Miqdaad buu diray, ilaa rasuulillaahi buu u diray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, yas'aluhu xaal uu Miqdaad weydiinayo rasuulka can irajuli ninka oo yajidu helaya almadya, madida helaya. Miqdaad inuu nebiga soo weydiiyo nin madi helayo oo madidu ka imaanayso. Waan soo sheegnay madidu waxay tahay abwaabteeda, waan soo marnay. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi yaqsilu waa dhaqayaa ninkaasi dakarahu xubinkiisa taranku dhaqaya, uma kadibna liyatawada' ha weysaysto. Yani yaqsilu waa dhaqayaa bimacnaa waa khabar bimacna alamri waay, ha dhaqo kadibna ha weysaysto waay. Rawa waxaa wariyey annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey lafdigaas oo uma dhahaya yaqsilu dakarahu uma, Nasaa'i baa iska leh. Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah xadiiska way wariyeen, laakiin lafdigoodu uma ma aha, uma maaha. Umada oo xadiidka meesha hadda laga deliishanaya Nasaa'i bay khaas ku tahay. Ayib, xadiidka sanadkiisa dacfi baa ku jira, inqitaac baa ku jira, lianna Sulaymaan ibnu Yasaar waa taabici kabiir ah, laakiin sida loo badan yahay Miqdaad ibnu Alaswadna waxba kama maqlin, Cali bni Abi Taalibna waxba kama maqlin. Sidaana waxaa qaba alimaamu Shaafici, Bayhaqi, Ibnu Cabdilbar iyo Ibnu Xajar iyo hayrkoodba waxay leeyihiin waxba muusan ka maqlin. Wabittaali sanadka xadiidka inqitaac baa ku jira oo dacfi ah. Ayib, xadiidkuse shawaahid buu leeyahay oo ku asaxaya, laakiin lafdada umma ah, umma oo hadda istidlaalku ku socdo, ayadu shaahid ma leh. Sidaas daraaddeed lafdigan hadda xadiidka loo deliishanayo waa daciif, wax xoojiyana male, sanadkiisuna waa munqatic. Xadiidku sidaas waa. Amaa ka xadiid ahaan iyo intiisa kale asaga shawaahid buu leeyahay oo axaadiid kalea u markhaati kacaysa macnaha. Xaggee laga deliishanaya xadiidka? Waxa uu deliishanaya imaamku ruuxii waxa uu nebigu yuri sal lay slam madidu ku dhacday ee madidu ka timid, yaqsilu dakarahu, xubinkiibuu horta dhaqaya, soo ma? Dhaqidda xubinku waxa weeyaan soo istijaysigii maaha iyo nijaasada zuulinteeda. Maxaa ka dambeeya? Umma markaa kadib, markuu istijaysto kadib oo xubinka dhaqo, umma liyatawada, waysadu waa dambaysaa marka, soo ma? Saasuu u daliishanaya oo ummada waxay faa'iidaynaysaa tartiib maca taraakhi, labada shay ee isku cadaftay say hadda u yaallaan inay u kala hormareen oo loo kala hormarinayo, kalana dambeeyaan oo aynan isgarab socon karin, kulmi karin, saasay faa'iidaynaysaa. Marka ummadaasuu daliishanayaayo waa inay istijadu hormarto kadibna weysadu ka dambayso. Laakiin waxaynu nidhi ummadu waa daciif, lafdadaa umma ah xadiidka sanadkay ku timid waa munqatic, wabitaali waa daciif. Say sax ku tahay xadiidku wuxuu ku soo arooray bilwaaw, saasuu sax ku yahay. Waliyatawada, Wowduna limutlaqi aljamci bay faa'iidaysaa, mutlaqu lishtiraak unbay faa'iidaysaa, soo ma? Labadan inay xukumku ka dhaxeeyo unbay faa'iidaysaa, laakiin inay kala horreeyeen ma faa'iidaynayso. Saas daraaddeed xadiidkan istidlaalka loo deliishani masaladaasi taqriiban ma xoog badna, ma tawar badna. Waa markii lafdigaas uma ah uu daciif noqdo. Hadduu lafdigaasi sugnaan lahaa sax, istidlaalku yani meeshiisuu noqon lahaa, laakiin umadu hadday daciifto, xadiidka lafdigiisa saxdana uu waaw noqdo, mutlaqulishtiraak unbuu marka faa'iidayno in istijada iyo weysadaba la samaynayo, laakiin say u kala horreeyaan wowdu ma faa'iidaynayso. Masaladu waa saas marka xadiidka. Wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu annahu isagu qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, idaa goortii jaamaca uu jimaaco u galmoodo ama uu jimaaco alrajulu ninku almar'ata haweenayda oo falam yunzil uusan biyo keenin, biyo dejinin oo wax biyaa ayna ka imaan, waa galmooday laakiin waxba kama imaan, muxuu samaynayaa? Waa ma qabaysanayaa mise wax kaluu samaynaya? Qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: yaqsilu wuxuu dhaqayaa maa massa wixii taabtay almar'ata haweenayda oo minhu xaggiisa ka ahaaday, xubinkiisa wixii haweenayda gaadhay ayuu dhaqayaa, saas way macnaha. Uma kadibna yatawada'u wuu weysaysanayaa, wa yusallii waana tukanaya. Akhrajaahu Bukhaari Muslim baa soo saaray. Xadiidkan wuxuu faa'iideeyey ninku hadduu haweenaydiisa u galmoodo ama haweenay u galmoodo biyana aysan ka imaanin inuusan qabays ku waajibin. Keliyata xubinka wixii uun haweenayda gaadhay buu dhaqayaa, kadibna wuu weysaysanaya, salaadiisana waa tukanaya. Ayib, xukumkaasi waa mansuukh sida sheekhu sheegi doono, xugum horu ah. Inama almaa'u min almaa markay ahayd bay ahayd, oo markay biyo kaa yimaadaan uun qabaysku waajibi jiray, laakiin waa la bedelay, waa u tegi doonnaa abwaabta qabayska markaan gaadhnaan kaga hadli doonnaa. Marka ka xugum ahaan hadda waa mansuukh oo waa la bedelay, laakiin sheekhu qaabkee u deliishanayaa? Waa wuxuu u deliishanayaa xilligii aan mas'aladan galmada aan lahayn biyo keenidda, xilligii aan qabayska laga waajibinin, xilligaa isaga ah xubinka dhaqidiisa oo istijada ah, soo ma, iyo waysada kee dambeeyey waay. U kaadi xukunka waa la nasakhay lama nasakhin, masale kale waay, inoogu kaadi. Laakiin xubinka in la dhaqo oo istijadii ah iyo in la weysaysto kee horreeyey oo nebigu xadiiska ku hormariyey? Soo ma cadda? Yaqsilu maa massa almar'ata minhu waa istijadii. Muxuu yidhi marka? Umma markaa kadib yatawada. Marka istijadaa horraysa, kadibna wayse qaadadkaa dambeeya. Ayib, waxaad ka doodi kartaa marka inaad tidhaahdo uun waxaa la beddelay qabayskii aan waajibka ahayn baa dib laga waajibiyey, laakiin masaladu isma beddelayso. Masadana hadda uu wato oo ah in istijadu horrayso kadibna qabays uu dambeey, muxuu aha, weysadu dambayso, xukunkeedu lama bedelin. Istidlaalkaasi marka waa istidlaal sax wa. Xadiidkay qaabku imaamku u daliishay waa sax, amaa xukumka beddelkiisa iyo nasakhiisu waa masale kale wey macna. Wuxuu sheekhu yidhi marka: wa xukmu hada alkhabari, xadiidkan xukumkiisa fii tarki alghusli, qabayska ka tegitaankiisa dhexdiisa ku saabsan, min dalika arrinkaasi, xukmu hada alkhabari fii tarki alghusli, qabays laga tago, min dalika arrinkaa laga qabaysto oo galmada aan biyaha yani biyuhu ku soo bixin ah, mansuukhun way xukumkaa isagii. Wasanadkuruhu waana sheegi doonnaa buu idhi, fii mawdicihi meeshiisaan ku sheegi doonnaa, abwaabta qabayska uu kaga hadlayo meeshaasuu kaga hadli doonaa macna. Amaa xukumkan hore oo ku saabsan xadiidka ku yimid oo inaan arrintaa laga qabaysanin sheegaya, kaasi waa la bedelo, waa mansuukh macna. Almuhim, masalada warka isku soo duuduub ka mas'ale ahaan sidaa imaamku u sheegay bay sax ku tahay, culimmaduna taqriiban isku waafaqsan yihin oo istijo waa inay horumarto kadibna weysadu ka dambayso, wa ilaa ma asaxayso. Ama waxaan hadda ka hadlaynay waa qaabka xadiiska loo deliishanayo iyo istidlaalka naska macnaha. Abwaabu siwaaki wa sunani alfitra, wuxuu baab u yahay cadayga abwaabtiisa ama cadayashada, wa sunani alfitrati iyo fitrada sunankeeda. Fitradu maxaa udhexeeya?
Aniga ima qoray baabkaas ya makuu qoraya? War cajaa'ib badan, aniga ima qoray. Baabu nahyi, reebiddii buu baab u yahay, can masi dakari, xubinka taranka taabashadiisa, bilyamiini, midigta lagu taabto layska reebo, wa can ilistinjaa'i layska reebo istijaysi bihi, yemiinka iyo midigta lagu istijaysto. Wuxuu baab u yahay in layska reebo oo laysu diido in xubinka taranka midigta lagu taabto iyo in midigta lagu istijaysto, oo macnaha waxa weeyaan lagu dhaqo saxaradii ama kaadidii, ama laysagaba tiraba markaad haysato dhagax haysato. Can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abiihi qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa goortii baala uu kaajo axadukum midkiin, falaa yamasa yuusan taabanin dakarahu, xubinkiisa taranka, biyamiinihi, midigtiisa yuusan ku taabanin. Wa idaa goortii ataa uu yimaado alkhalaa'a, meesha uu ku xaaja gudanaya ama xaaja gudashada markuu yimaadana, falaa yatamasax yuusan isaga tirin biyamiinihi, midigtiisa yuusan isaga tirin. Waidaa shariba markuu cabbayana, falaa yashrab yuusan cabbin nafasan waaxidan, hal neefsi yuusan ku cabbin. Hal neefsi bimacnaa wax weeyaan inaad cabto ood afka ka qaaddo, haddana cabto, haddana afka ka qaaddo, laakiin hal neefsi adoon neefsanin hal mar inaad biyaha ama cabitaanka cabto, taasuu ka hadlaya xadiisku diidan yahay. Waan ugu tegi doonaa meeshiisaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Akhraja waxaa wariyay xadiidka Albukhaariyu wa Muslim waltirmidiyu walnasaa'iyu wa Abu Daawuud ibnu Maajah, mutawalan asagoo la dheereeyey, wa mukhtasaran iyo isagoo la soo gaabiyeyba. Isagoo xadiidku gaaban yahayna way wariyeen, isagoo dheerna way wariyeen. Xadiidkaasi wuxuu faa'iidaynaya laba arrimood: markaad kaajayso inaadan xubinka taranka gacanta ku qaban midigta ah, bimacnaa hadduu ka maarmi waayo in la qabto, in bidixda lagu qabto. Maxaa yeelay gacanta midigta ah waa yani waxaa waxyaabo kale loogu talagalay, marka waa la ilaaliyaa, waxaa laga ilaaliyaa yani cuntadii iyo waxyaalahaasa loo isticmaala. Kadalika markuu ruuxu xaajo guto oo uu doonayo inuu iska tiro ama uu istijaysto, inuusan midigta isaga tirin kuna istijaysan, saas macnaha. Ayib, yacni tiriddaasi lagama wado inaadan dhagax iyo waxbaba isticmaalina, ayadii aad isaga tirto ood iyadii meeshii dhagaxa iyo aad geliso waraaqda, taa lagama hadlayo, leanna taas maba sameeyo biniaadanku ma sameeyo. Ee waxaa laga wadaa wixii aad ku tiraysay midigta ha ku qabanin, taasaa laga wadaa. Waxaad ku tiraysa hadduu dhagax yahay ama waraaq yahay, midigta ha ku qabanina, bidixda ku qaban. Ayib, waxay isweydiinayaan culimmadu, hadduu ka maarmi waayo inuu bidixdii ku qabto xubinka, midigtiina inay caawiso u baahantahay, maxaa la samaynaya? Maalan waad kaadiday, kaadidii inaad iska tirtaad rabtaa, dabcan bidixdii baa xubinka qabanaysa sooma? Bidixdu intay xubinkii qabato haddana ma tiri karto, oo waraaqdii intay u soo qaaddo kagama tiri karto. Midigtii waa inay caawiso. Say u caawin waayo? Xaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah yaa masaladaa waxoogaa ishkaal bixiyo, wuxuu leeyahay, wuxuu samaynayaa dhagaxa ama waraaqda wuxuu ku qabanayaa midigta, xubinkiina wuxuu ku qabanayaa bidixda. Bidixda markuu ku qabtana midigtu ma marmarinayso, iyadu dhagaxay hayso iyo waraaqday hayso ma marmarinaysee, xubinkaa la marmarinhayaa buu yidhi. Marka bidixdii baad isticmaalaysaa, midigtu iyadu shayga unbay haysaa, ma marmarinayso, laakiin xubinkaa la marmarinhaya. Sidaasuu ku qiilbixiyey oo xoogaa isku waafajiyey Ibnu Xajar caleyh raxmatullah. Wa can Xafsata zawji nabiyi, nabiga xaaskiisa sal lay waslam, waxaa laga warin ana nabiya, nabigu sal lay slam, kaana inuu aha yajcalu mid yeela yamiinahu, midigtiisa wuxuu u yeeli jiray lidacaamihi, cuntadiisa, wa sharaabihi iyo cabbitaankiisa, iyo wa hiyaabihi, dharkiisa. Wa yajcalu wuxuu yeeli jiray shimaalahu, bidixdiisana, limaa siwaa dalika, wixii aan intaa ahayn buu u yeeli jiray. Yacni wax weeyaan midigta wixii cunto iyo cabbitaan iyo dhargashi iyo wuuse iyuu ku qaban jiray, bidixdana waxaan intaa ahayn. Fii isnaadihi, sanadkiisa waxaa ku sugan xadiidkaa isaga ah Abu Ayuubin Alifriiqi nin la yidhahdo, Cabdullahi bni Cali, wa fiihi maqaal. Abu Daawuud baa soo saaray, waana daciif.
Ciladuna waa ninkaas uu meesha ku sheegay Abu Ayuub Ifriqiga. Wacan Ibraahim ibni Yaziidin Anakhaci can Caaishata qaalad waxay tidhi: kaanat waxay ahayd yadu rasuulillaahi, nebiga gacantiisa sal alla alay waslam, alyumna ee midigta, lituhuurihi bay u ahayd dahaaro qaadashadiisa, wa tacaamihi iyo cuntadiisa. Wa kaanat waxay ahayd yaduhu gacantiisa alyusra ee bidixdaana likhalaa'ihi xaaja gudadkiisa iyo musqulaysigiisa, iyo wamaa kaana wixii ahaaday oo min adan dhib ah, yani wasakh ah, macnaha waxa waxyaalaha yani la dhibsada ah. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuuda baa wariyey. Wa Ibraahim, Ibraahiimna lam yasmac kamuusan maqlin, min Caa'ishata kamuusan maqlin, fa huwa xadiidku munqaticun, waa kala go'an yahay buuhi. Soo idinma qoray waxyaalahaas? Bimacnaa waxa Ibraahim ibnu Yaziidin Anakhaci Caaisha lamuusan kulmin, mana soo gaadhin, saas daraaddeed xadiidka sanadkiisu waa kala go'an yahay. Wa akhrajahu waxaa soo saaray Abu Daawuuda baa soo saaray aydan min xadiidi Alaswad can Caaishata bimacnaahu, xadiid kaloo ku macno ah. Yani waxa weye Aswad ibnu Yaziidin Anakhaci Caaisha wuu soo gaadhay. Wa akhrajahu aydan, akhrajahu wuu soo saaray aydan fi libaas buu ku soo saaray, waxaa soo saaray Abu Daawuud min xadiidi Masruuq can Caaishata bimacnaahu, xadiid kaloo la macnaa. Min dalika alwajhi, wejigaa isaga abaa akhrajahu xadiidka uu ku soo saaray Albukhaariyu wa Muslim waatirmidiyu waannasa'i wabn Maaja, oo wejigaa dambe ah, oo wejiga Masruuq ibnulajdac can Caaisha dariiqaas ayay ku soo saareen Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidiya raggan uu sheegay. Marka dariiqaasuu sax ku yahay xadiidku, amaa duruqda hore waa daciif, sidaa sheekhuba tilmaamay. Almuhim waxa weeyaan xadiista waxay tilmaamaysaa inaan xubinka taranka laguna qabanin midigta, muxuu ahaayey, laguna istijaysanin oo aan lagu masixin ayuu tilmaamaya macna. Haddii loo diiday xubinkii taranka midigta in lagu qabto, in afka lala aadaayey warkeeda meel iska dhig. Shaqada reer magaalka waayaan ay wadaan oo su'aasheedu aad u badan tahay, meel saartaa iyada. Haddiiba midigtii loo diidan yahay afkii bini aadamka in lala aadaayey, taa meel saar. Waana nooc oo yani waxay ku jirta tashabbuh bilkufaar baa ku jirta. Afku waa meeshii caloosha iyo uurku jirtao dhan wax u mareeyeen, xubinkana waa madinna oo jeermis iyo wasakh iyo waxbuu madinna u yahay, waa meeshii xumaantu ka soo baxaysa, meel laysla aada marka maaha. Risaalaa jirta, muxuu ahaye, Sheekh Maxamuud Shible uu ka qoray masalada iyada oo qayima bikhusuus hadihi almasala, markii xaajada ninkii xaaskiisiiyo ay xaajo gudanayaan, ma bannaan tahay inay qaabka noocaas oo kalea istimtaac u sameeyaan? Risaaladaa sheekha weydiiya insha Allahu tacala. Ayib, abwaabu siwaaki wa sunani alfitra wuxuu baab u yahay cadayashada abwaabteeda iyo fitrada sunankeeda. Fitrada waxaa la yidhaahdaa, sida Imaamu Alkhataabi uu leeyahay, culimmada badankoodna uu ka soo guurinayo, alfitra wuxuu leeyahay hiya sunna. Marka waxay noqonaysaa sunnada jidadkeeda. Waxaa culimada qaarkood ay ku tilmaamayaan alfitra hiya diin bay leeyihiin, sidaana jamaaca min alculamaa baa qabta. Macnaha waxay noqonaysaa diinta jidadkeedii ama sunankeedii buu noqonaya. Asalka fitrada waxaa la yidhaahdaa alkhilqa almubtada'a, sida Abu Shaama uu leeyahay. Bimacnaa waxa weeyaan abuurka Ilaahay uu ku bilaabay khalqiga ayaa la yidhaahdaa fitrada. Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Marka abuurka uu asalka Ilaahay uu makhluuqa ku abuuray baa fitra la yidhahdaa. Diin iyo bimacna alislaamna way ku timaadaa. Waxaa laga wadaa, waana u tegi doonnaa sunanulfitra, arrimo wanaagsan oo toosnaan iyo islaamnimo oo laga soo gaadhay ambiyadii iyo dadkii saalixiinta ah laga soo gaadhay, sharaa'icduna ay qortay. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa sunanulfitra ama khisaalulfitra la yidhahda. Wuuna keeni doonaa insha Allahu tacala, abwaabta soo socotuu kaga hadli doonaa, sida maalan muxuu ahaayey gudniinka iyo shaarubtoo la gooye iyo waxaas, arrimaha noocaas oo kale fara badan way soo socda insha Allahu tacala. Amaa siwaaggu waxa weeyaan waa cadayashada. Abwaabtan hadda uu bilaabayana iyadu isagu kaga hadli doonaa. Siwaaggana kelimada siwaag mar waa masdar oo waa cadayasho, marna qoriga lagu cadaydaa lagu magacaabaa, waa cadaygii. Cadaygana waa la yidhaahdaa, cadayashadana waa la yidhahdaa, labaduba way ku timaadaa macnaha, oo marna waa masdar, marna waa ismi allo.
Baabulxahi boorrintii buu baab u yahay cala siwaaki laysku boorriye cadaygii, wa dikri maa yata'akad, iyo sheegid la sheego waxa uu adkaanayo cadaygii cindahu agtiisa. Yacni marka uu sunno adag noqonayo oo xukunkiisu uu adkaanayo sheegiddeeda iyo boorrin cadayga laysku boorriyo. Wuxuu meeshaa ka wadaa si guud cadayga iyo cadayashada shareecadu dadka waa ku boorrisay, laakiin meelaha qaarkood buu haddana sii adkaanaya oo sunanimadiisiiyo xukunkiisu sii adkaanaya. Meelahana waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, meesha ay munaasabaday leedahay waxa weeye markaad biyayowgii soo barato ood wixii nijaasa iyo waxaan nijaaso ahayn iyo soo kala barato oo qaabkaad u istijoon lahayd soo barato, soo istijaysato, weysadii baad marka hadda gudageli rabtaa. Intaada weysaysanin weysada waxaa ka horreeya soo cadayg kama horreeyo, cadaygii baa lagu bari marka see loo cadayo, goormaa la cadayn, munaasabaadkeeda waxaasaa lagu baraa. Weli lama gaadho marka weysadii, waxaan o dhan weysadii ka horreeya. Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaala wuxuu uhi assiwaaku cadayashadu matharatun waa daahirin lilfami afka, mardaatun waa raaligelin lirabbi rabbi la raaligeliyo ama lirabbi u sugnaatay. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, waannasaa'iyu, wa huwa xadiidkani lilbukhaariyi buu u sugnaaday tacliiqan, tacliiqin macnaha tacliiqan buu ugu sugnaaday. Yani Bukhaari wuxuu soo saaray isagoo mucallaqa. Mucallaqana waxaa la yidhahdaa xadiidka oo laga jaro sanadka bilowgiisa nin ama laba nin ama ka badan oo isku xiga ayaa la yidhaahdaa mucallaq la dhahaa. Saas macnaha waa nooc ka mida inqitaaca ka mida, laakiin magacaa khaaskaa buu leeyahay. Ninka ugu horreeye sheekhiisuu jaraya ama sheekhiisiiyo sheekh ku xigaba wuu jaraya, ka saddexaad wuu ka bilaabaya, ama ruwaadoo dhan intuu wada jaruu saxaabiga ka bilaabaya oo uu leeyahay qaala Abu Hurayra. Marba haddii jaridda sanadka la gooyey ay bilowga sanadka ay ka bilaabato waxaa la yidhaahdaa mucallaq baa la yidhahdaa. Bukhaari marka wuxuu soo saaray isagoo mucallaq ah. Tacliiqa Bukhaarina waa laba nooco, mucallaq bisiiqati aljasmi iyo mucallaq bisiiqati tamriid. Marna wuxuu leeyahay ruwiya iyo dukira oo inuu jiran yahay buu tilmaamaya, dacfi ku jiro. Marna waa jasminaya oo wuxuu leeyahay qaala fulaan, rawaa fulaan, qaala fulaan, saasuu leeyahay. Markaana waa majzuumo, sidaa wixii ku yimaada inta badan waa saxiix, saas way macnaha. Marka Bukhaarina isagoo mucallaqa buu soo saaray xadiidkan. Sidoo kale waxaa wariyey alimaamu Shaafici fi lum wa fi lmusnad, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan fii saxiixayhima. Waxaa saxiixiyey asheikh Alalbani, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan hortii bay saxiixiyeen. Shawaahid fara badanna wuu leeyahay oo jamaaco kaloo saxaabada ka mida laga warinayo. Wuu sugan yahay xadiidku marka. Wuxuuna tilmaamayaa xikmadda ku jirta cadayashada. Laba xikmaba waa ku jiraanoo afka wuu nadiifinayaa, waa daahirinaya. Xikmadda labaadna Ilaahay buu raalli gelinaya oo Allah baa tabaaraka wa tacaala addoonka raalli kaga noqon, ridaha Ilaahay buu sabab u noqdaa. Sidaas way macnaha. Munaasabadday leedahayna wax weeyaan, addoonku marka uu rabbigii hor istaagayo tabaaraka wa tacaala waa inuu nadiif yahay oo uusan soo uraynin. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala markaad hor istaagaysa waxaa la rabaa hay'adda iyo qaabka ugu fiican inaad ku hor istaagto. Talabaad, malaa'ig baa kula xidhiidha. Malaa'igtuna sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam, waxay dhibsanaysaa waxa ibni aadamku dhibsanayo. Marka munaasabadaasaa ku jirta in afka marka la nadiifiyo oo la cadayo, macnaha xikmaddaasaa ku jirta. Wa can Zayd bni Khaalidin qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi lowlaa an ashuqa, inaan dhibayo haddii lala yahay, calaa ummatii ummaddayda korkeeda inaan dhibayo haddii lala yahay oon ka baqaynin waay, haddii lala yahoon ka baqaynin, la akhartu waan dibdhigi lahaa salaata alcishaa'i cishaha salaadiis ilaa uluthi alleyli ilaa habeenka uludkiisa laga gaadhayaan u dibdhigi lahaa. Wala amartuhum waxaa kaloon amri lahaa bisiwaaki cadayashadaan amri lahaa cinda kulli salaatin salaad kasta agteeda.
Waxaa wariyey Axmedu, Axmed, watirmidiyu wasaxaxahu, wuuna saxiixiyey Tirmidi xadiidka. Ayib, xadiidku waa laba jumlo. Jumlada salaada cishaha ku saabsan labadoodaa iska leh, Axmed iyo Tirmidi baa iska leh jumlada hore. Amaa jumlada dambe, wala amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, jumladaa dambe oo maxalu shaahidka ah waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo kayrkiiba oo la wariyey iyaga, laakiin isaga qaybta hore ma leh. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la akhartu salaata alcishaa, ma laha Abu Daawuud, ma leh, waxaa iska leh Axmed iyo Tirmidi baa iska leh, laakiin qaybtan dambe buu la qabaa Abu Daawuud. Abu Daawuud xadiidka markuu wariyey kadib wuxuu siyaadiyey Abu Salama oo saxaabi taabiciga xadiidka ka warinaya saxaabiga ah ayaa wuxuu yidhi: fara'aytu Zaydan yajlisu fi lmasjid wa ina asiwaaka min udunihi mawdica alqalami min uduni alkaatib. Waxaan arkay buu yidhi Abu Salama, saxaabiga Zayd ibnu Khaalid ee xadiidka warinaya, waxaan arkay buu yidhi isagoo masaajidka dhex fadhiya oo cadaygu uu ka saaran yahay dhegtiisa, meesha ruuxa wax qoraayey uu qalinka ka saarto. Yacni ruuxa markuu kaatibiyo wax qoraa yahay, qalimada waxay saaran jireen dhegta korkeeda, dhegtay gelin jireen meesha. Meeshaa iyada ah Zayd ibnu Khaalid oo cadaygu ugu jiraan arkay buuhi oo masaajidka dhex fadhiya. Muxuu ku samaynaya? Fa kullamaa qaama ila asalaati istaaka buuhi, mar kasta uu salaadda isu taagaba cadayguu afka marsanayay buui. Yani xadiidkaa nabiga sal ly slam buu ku camalfalayay, waa saxiix xadiidka. Wuxuuna faa'iidaynayaa qaybtiisa hore way inoo imaan doontaa salaadda cishaha in la dib dhigo ilaa habeenka uludkiisa laga gaadhayo, 4 saac meelahaas iyo wixii ku dhadhow. Taa iyadaa way inoo imaan doontaa, meesha inoogu imaan doontaa. Waa salaadda keliyato in la dibdhiga ay fiicantahay oo wakhtigeeda bilowga inaan laga tukanina dib loo dhigo, laakiin mashaqa ku jirta oo ummaddii ma xamili karto in badanoo ka mid. Saas daraaddeed buu nebigu ur sal ly slam, haddaanan mashaqadaa iyo dhibkaa ummaddayda uga baqaynin wakhtigaasaan u dibdhigi lahaa. Ayib, masalada labaad oo hadda baabka ku saabsani waxa weeye, waxaa kaloon amri lahaa inay cadaydaan salaad kasta agteeda, mar kastoo ay salaad kasta isu taagaan inay cadaydaan. Wuxuu faa'iidaynayaa xadiidku xilliyada iyo meelaha uu cadayga uu adag yahay oo sunnanimadiisu ay adag tahay waxaa ka mid ah markaad salaad isu taagayso. Ayib, intaasuu inoo faa'iideeyey. Waxaa kaloo inoo faa'iideeyey cadayashadu inaysan waajib ahayn. Xaggeen ka qaadannay? Lowlaa an ashuqa calaa ummatii. Nabigu sal alla alay wasalam amarkan uu amray cadayga amru wujuub ma aha ee waa amru istixbaab. Inuusan amru wujuub ahayn maxaa ku tusaya? Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lianna amarka hadduu wujuub faa'iidayn lahaa oo wujuub loola jeedo mashaqaa ka dhalan lahay. Mashaqadaa isagoo ummaddiisa nebigu sal lay wasalam iyo dhibkaasi ka ilaalinaya ayuusan ku waajibinin. Saas daraaddeed wuxuu ku tusayaa inuu mustaxab yahay, waana ra'yiga jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaano inuu waajib yahay. Rag baa laga wariyaa, inkastoo qaarkood ay leeyihin kama asixin. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sal lay waslam wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibo haddii lala yahay oonan ka baqaynin inaan dhibo calaa ummatii ummaddayda korkeeda, la amartuhum waxaan amri lahaa bisiwaaki cadayashadaan amri lahaa cinda kulli salaatin salaad kasta agteeda. Waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey. Ayib, xadiidkii horuu la mid yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugan oo liaxmeda Axmed u sugnaatay, kadalika Bayhaqi iyo Taxaawi iyo iyaguna way soo saareen. Wa fii riwaayatin oo liaxmeda u sugnaatay waxaa iyadana dhexdeeda ah la amartuhum buu nebigu yuri sal lla lay wasalam bisiwaaki cadayashadaan amri lahaa maca kulli wuduu'in weysaysi kasta agtiisa. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaatay tacliiqan, xaaluu yahay mid uu tacliiqiyey oo uu sanadka qaybtiisa hore jaray. Waxaa u sugnaatay inuu yidhi la amartuhum, inuu nebigu yidhi la amartuhum waan amri lahaa bisiwaaki baan amri lahaa cinda kulli wuduu'in weysaysi kasta agtiisa, mar kastoy weysaysanayaan. Ayib, xadiidku labadaba waa ku sugan yahay, cinda kulli salaatinna waa sugan yahay, cinda kulli wuduu'inna waa sugan yahay. Wabitaali wuxuu faa'iidaynayaa mar kastood weysaysanaysana inaad cadayataa fiican, waa meelaha uu sunanimadkiisu sii adkaanayso. Mar kastood salaad isu taagaysana inaad cadayga marsataa fiican. Ayib, Labadaa lafdibana waa sax oo labaduba waa saxiix. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari, wa yurwaa waxaa laga wariyaa naxwuhu xadiidkan mid la mida can Jaabir baa laga wariyaa. Abu Nucaym baa ku soo saaray fii kitaabi siwaak, dacfi baana ku jira. Wa Zayd ibni Khaalidinna waa laga wariyaa can inabiyi xaaluu ka warinaya sal, labadooduba ay ka warinayaan. Wa yurwaa waxaa laga warin naxwuhu xadiidkan mid la mida can Jaabirin baa laga warin wa Zayd ibni Khaalidin can inabiyi xaalay ka warinayaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Xadiidka Zayd ibni Khaalidna waa kii aan hadda soo marnoo kan ka horreeyey, soo maa kaasuu tilmaamaya. Xadiidka Jaabirna Abu Nucaym baa ku soo saaray fii kitaabi siwaak. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Assiwaak oo cadayga keliya uu ka alifay, laakiin lama hayaa la leeyahay, lama haya kitaabka isaga. Wa can ilmiqdaam ibni Shurayxin, can ilmiqdaam ibni Shurayxin can abiihi qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi licaa'ishata, Caaisha waxaan ku idhi, xadiidka lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak waxaa deliishada usuuliyiinta, waxayna u deliishadaan markay ka hadlayaan hal ilamru yaqtadi alwujuub am laa. Amarku sidiisaba mutlaqa asalkiisu wujuub miyuu faa'iideeyaa mise maya? Waa masale khilaafiya cinda alusuuliyiin. Qolyaha qaba amarka mutlaqa ah een saarif loo haynin inuu wujuub faa'iidaynayo baa xadiiskan deliishada, adiladooduu ka mid. Maxaa yeelay lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum, amar mutlaqa hadduu ku imaan lahaa inay ummadda waajib ku noqon lahayd baa laga faa'idaysa, soo ma? Awaamirta nebigu marka inay wujuub faa'iidaynayso, wakadalika awaamirta qur'aanka bay u deliishadaan, sidaasaana saxiix haddaan markaa la helin qariina sarif. Wa can ilmiqdaam ibni Shurayxin can abiihi qaala wuxuu uhi, qultu waxaan idhi licaa'ishata, Caaisha waxaan ku idhi radia allahu canha, biayi shayin shaygeebuu kaana ahaa yabda'u miduu ku bilaaba annabiyu nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam idaa goortii dakhala uu galo beytahu gurigiisa? Markuu gurigiisa soo gelayo muxuu ku bilaabi jiray oo qaban jiray? Qaalad waxay tidhi bisiwaaki, cadayguu ku bilaabi jiray, cadayashaduu ku bilaabi jiray. Rawa waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa wariyey, ila albukhaariya waatirmidiya, Bukhaari iyo Tirmidi mooye. Xadiidkaasi wuxuu faa'iideyn meel kale ama xaalad kale oo cadayashadu si khaasa ay ugu soo aroortay, oo ah markaad gurigaaga sii gelayso, markaad gurigaaga sii gelayso inaad cadayga afka marsato. Ayib, leanna islaantii iyo muxuu ahaay xaaskii iyo waxbaa ku imaanaya, soo ma? Marka haddii waxoogaa muxuu ahaayey adoo si wax kaa yihiin raa'ixa qarmuun iyo wax kaa yimaadaan oo muxuu ahay reerkii uu dareemo, nufraa ka imaanaysa, waxoogaa reerkii waa dhibsanaya, adigaba reerkaaga ma jeclid wax yani sankaagu dhibsanahayo inuu muxuu ahaay kaaga yimaado, soo ma? Adigana sidoo kaleeto waa Cabdullahi ibnu Cabbaas soo ma ahayn, waxaan jeclahay inaan isu qurxiyo reerkayga sida aan u jeclahay inay isu kay qurxiso, soo ma? Udgoon baad ka rabtaa, adigana udgoon ha lagaa helo waa saas way macnaha. Marka xikmadaha ku jiray ka mid tahay in guriga marka la sii gelaya cadayga afka la marsado. Wacan Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi, kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ahaa idaa goortii qaama uu istaago min alleyli habeenka xaggiisa markuu iska taago, ama min alleyli habeenka qaarkii markuu istaago, wuxuu ahaa yashuusu mid marmariya ama ku jijibiya faahu afkiisa, wuxuu marmarin jiray bisiwaaki cadayga. Rawa waxaa wariyay aljamaaca ila tirmidiya, Tirmidi mooye. Washawsu addalku waa jijibinta, waa marmarinta ayaa la yidhahdaa macnaha, nadiifinta iyo dhaqiddana waa la yidhaahdaa. Ayib, xadiidkaasi waxaa kaloo inoo faa'iideeyey inay ka mid tahay xaaladaha khaaska ahee cadaygu si gooniya ugu soo arooray, inay ka mid tahay ruuxu markuu uu hurdo ka kaco, khaasatan habeenkii. Maxaa yeelay hurdadu waa madinatu tagayuri alfami baa la yidhahdaa, inuu afku isbedelo oo urkiisu isbedelo ayay u badan tahay. Maxaa ruuxu markuu seexdo caloosha waxaa ka imaanaya qaac baa ka imaanaya, qaaca caloosha ka imaanaya ayaa wuxuu keenayaa inuu afku isbedelo, saas way macanaha. Ama ruuxu muddo markuu aamusnaadaba afku isbeddel baa imaanaya, ama muddo markuu hadalka badiyaba isbeddel baa imaanaya. Marka taasaa loogu talagalay hurdada marka laga kaco in afka lagu nadiifiyo, munaasabadaas iyaduna leedahay xikmaddaas. Walinasaa'iyi, Nasaa'i waxaa u sugnaaday can Xudayfata xaaluu ka warinaya qaala inuu yidhi, kunnaa waxaanu ahay nu'maru kuwa la amro bisiwaaki cadayashadaana la amri jiray idaa goortii qumnaa aan istaagno min alleyli habeenka xaggiisa markaan iska taagno, ama habeenka qaarkii habeenkii markaan soo istaagno ayaana la amri jiray Inaanu cadayanno. Yacni ka hore wuxuu ku tusayaa xadiidka hore inuu nebigu samayn jiray, kan dambena wuxuu ku tusayaa inuu ummaddiisa amray markay hurdada ka soo kacaan inay cadaydaan. Hurdadaasi hadda wuxuu ku qayday habeen buu ku qayday, laakiin alxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Mar kasta oo tagayurulfam yimaado cadaygu istixbaabkiisu mu'akad buu noqonaya. Saas daraaddeed baa culimmadu yacni waxaa wakhtiyada ay dhaheen sunnanimadiisu way sii adkaanaysaa bay ka mid tahay salaada, waysada, qur-aanka markaad akhrinayso, markaad hurdo ka soo kacdo iyo markuu afku isbedelo. Saasay yidhahdeen macnaha. Ayib. Wacan caaishata radi allahu canha qaalat ana nabiya nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama kaana wuxuu ahaa yarqudu mid seexda leylan habeenkii. Kaana wuxuu ahaa laa yarqudu midaan seexanidheh leylan habeennimo walaa nahaaran iyo maalinimo toona, oo fa yastayqidu markaa uu tooso, ilaa hadday dhacdo tasawaka waa cadayan jira, ilaa xaal tasawaka uu cadayanaya mooye. Yacni ma dhici jirin inuu habeen seexdo ama maalin seexdo oo uu soo kaco, ilaa hadduu dhacdo wuu cadayan jiray nebigu sal lay slam. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud. Xadiidka sanadkiisu waa daciif, waxaana ku jira nin la yidhahdo Cali ibnu Zayd ibnu Judcaan oo daciifa ku jira. Waxaa kaloo ku jirta islaan la yidhaahdo Ummu Muxamed oo Caaisha ka warinayso, iyadana majhuulad ah. Labadaa ciladoodba xadiidku daciif buu leeyahay, laakiin xadiidka aynu kala qaadne laa yarqudu leylan iyadu shawaahid bay leedahay. Habeenkii markuu seexdo soo kaco inuu cadayan jiray, soo axaadiisteed hadda maynan soo marin. Habeenka hurdadiisa marka laga soo kaco axaadiistaasaa u markhaati kacayso, iyadu xasan bay noqonaysa. Laakiin waxaa daciif noqonaya oo shaahid waayaya qaybta dhahaysa nahaaran. Saas daraaddeed waxaan leenahay lafdiga nahaaranta xadiiska daciif buu ku yahay, amaa intiisa kale xadiidku waa xasan. Saas macnaha. Wuxuuna faa'iidaynayaa marka hurdada laga soo kaco in la cadaydo. Waxaan dhihi lahaa ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, saas macnaha. Baabu tasawuki almutawadi'i biisbacihi cinda almadmadati. Wuxuu baab u yahay tasawuku lmutawadi'i, kii weysaysanayay cadayashadiisa, biasbicihi ama isbacihi, fartiisa uu ku cadaydo cinda almadmadati, luqluqashada agteeda. Ruuxu markuu weyse qaadanayo inuu markuu yacni luqluqanayo oo biyaha afka uu gelinayo inuu farta geliyo oo uu farta ku cadaydo oo farta marmariyo, saas macnaha. Ayib, yani khaasatan haddii markaa uusan haysanin wuxuu ku cadayn lahaa ama qorigii ama wixii kale zuulin lahaa hadduusan haysaninoo farta markaa ka maarmi waayo, inuu farta isticmaali karo oo ku cadayan karo, ilkaha marmarin karayo. Can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu annahu Cali dacaa wuxuu u yeedhay bikuusin, koob ama weel oo min maa'in biyo ah, biyo ku jiraan. Faghasala markaasuu dhaqay wajhahu wejigiisa, wa kafayhi iyo labada kaf buu dhaqay. Wa tamadmada wuu luqluqday alaaan saddex goor. Fa adkhala markaasuu geliyey bacda asaabicihi, farihiisa qaar ka mida ayuu fii fiihi afkiisa dhexdiisa geliyey. Wastanshaqa wuu sandaarsaday kadib alaaan saddex goor buu sandaarsaday. Wa hasala wuxuu dhaqay diraacayhi labadiisa dhudhun alaaan saddex goor buu dhaqay. Wa masaxa wuu masaxay ra'sahu madaxiisana waaxidatan hal mar buu masaxay. Wadakara wuxuu sheegay baaqi alxadiid, xadiidka intiisa kaluu sheegay oo weyse qaadadkii dhammaystirkiisa. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi Cali, sidaa markuu yeelay kadib ayaa wuxuu yidhi haakadaa sida ayuu kaana ahaa wuduu'u nabiyillaah, nebi alle weyse qaadadkiisu sidaasuu ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rawa waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey. Ayib, xadiidku waa xadiis saxiixa, xadiidku waa xadiis saxiixa ama waa xadiid xasana, kolbay kii la yidhahdaba macnaa waa sugan yahay. Muxuu faa'iideynayaa? Wuxuu faa'iideynayaa Cali bni Abi Taalibin oo weysaysanaya inuu markuu luqluqanayey uu farta afka geliyey. Tabcan maxaa farta afka loo gelinaya? Bimacnaa in la marmariyo waayo oo lagu cadaydo. Ayib, waxay ku tusi marka markuu sidaas sameeyey ayaa wuxuu yidhi nebigaa samayn jiray sidaa, waa rafciyey. Marka waxay ku tusi marka inay mashruuc tahay oo farta la isticmaali karo. Axaadiid kalaa ku soo aroortay, laakiin hal xadiidoo kaleoo masaladaa ku asaxay ma jiro. Wixii kalee ku soo arooray xadiis badan waay, laakiin kulligeeda waa wada daciif. Xadiidkaasaa ugu roon waxa ku soo arooray farta oo lagu cadaydo marka la weysiisanayo. Waa sugan tahay masaladu, waana mashruuc wey macnaha.
Baabu siwaaki, cadayashadii buu baabu yahay oo lisaa'imi u sugnaatay ruuxa sooman. Macnaheedu waxa weye ruuxa sooman ma cadayan karaa waay. Can Caamir bni Rabiicata qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay buu uhi rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam maa laa uxsii, muddo aanan koobi karin, yacni wakhti badan oonan koobi karaynin baa nebiga arkay sal lla lay slam, yatasawaku isagoo cadayanaya, wa huwa isaga oo saa'imun mid sooman ah. Yacni wakhti badan oonan koobi karaynin ayaan arkay nebigoo cadayanaya oo haddana sooman. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuuda watirmidiyu. Wa qaala wuxuu uhi Tirmidi: xadiidun weeye xasanun oo xasan ah, laysa bixasan wainamaa daciif. Xadiidku waa xadiid daciif. Waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, kadalika Bukhaari fii saxiixihi mucallaqan bisiiqati tamriid buu ku soo saaray. Sanadkiisana waxaa ku jira xadiidkaasi Caasim ibnu Cubaydillahi nin la yidhaahdo daciif ayaa sanadkiisa ku jira, sababtaasuuna xadiidku daciif leeyahay, ma sugna macnaha. Ayib, sidaas daraaddeed baa alimaam Ibnu Khuzayma caleyh raxmatullahi markuu saxiixiisa ku soo saaray kadib wuxuu yidhi: wa ana abra'u min cuhtatii buu yidhi, wa ana abra'u min cuhtatihi, aniga beri baan ka ahay buu yidhi. Yani xadiiskaasi yani waxa weye arrintiisa bimacnaa waxa weeyaan sugiddiisa ma sugaya wey macnaha. Xadiidku waa daciif, haddiise uu sugnaan lahaa wuxuu faa'iidayn lahaa ruuxu markuu sooman yahay inuu cadayan karo. Ayib, laakiin isagu hadduu daciif noqdo axaadiis kala faa'idaysay inuu ruuxu isagoo sooman uu cadayan karayo. Waxaana ka mid ah axaadiistaynu soo marnay itlaaqeeda iyo cumuumaadkeeda, leanna mayna kala qaadin axaadiis sooma, yacni dadka oo dhan iyo xaalaadkaoo dhan ayay axaadiistu tilmaantay inuu sunno yahay cadayashadu. Ciddii tidhaahda marka ka sooman waa laga saaray oo isagu kuma jiro oo mustaxab uma aha oo ma isticmaali karo, daliilu takhsiis ama taqyiid baa looga baahan doonaa. Maxaad kaga saartay baa la dhihi, daliil khaasoo saarana ma helayo. Wabitaali axaadiistaa cumuumaadkeeda iyo itlaaqeedaa ku filan masalada in ruuxa isagoo sooman uu cadayan karayo. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: min khayri khisaali saa'imi, ruuxa sooman arrimihiisa ta ugu khayr badani assiwaaku cadayashada wa. Khisaalku waa jamcu khisla, khasla wa, khasladana yani waxa weye waa arrinta, arrin ka mid arrimaha wey macana. Min khayri khisaali asaa'imi, ruuxa sooman arrimihiisa ta ugu khayr badani assiwaaku cadayashada wey. Rawa waxaa wariyey Ibnu Maajah baa wariyey, Ibnu Maajah ayaa soo saaray, waana daciif xadiidkaas. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhahdo Ibraahim ibnu Baytaar oo munkar ah, sababtaasuuna xadiidku daciif leeyahay. Ibnu Xajar wuxuu ku daciifiyey fii Talkhiis Alxabiir, Sheekh Albanina caleyh raxmat ullah fii daciifi Ibni Maajah iyo fi silsila daciifa intaba wuu kaga hadlay. Dad baadni silsilada 3574 halkaasuu kaga hadlay raqamka xadiidka. Xadiidkaasi marka ma sugna, waxaase loo deliishaday ruuxa sooman inuu cadayan karo ayaa daliilka loo deliishanaya oo uu si khaasa ugu soo arooray, mase sugno dee hasuusan sugnaanina xadiidka lama deliishan karo. Qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi, wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi: yastaaku wuu cadayan karaa ruuxu awala nahaari, maalinta qaybteeda hore, gelinkeeda hore, wa aakhirihi iyo gelinkiisa dambaba. Cabdulaahi bni Cumar oo saxaabi ahaa, saxaabigii jaliilka ahaa, ayuu Bukhaari ka warinayaa bisiiqati altacliiq oo jasmi ah inuu Ibnu Cumar uu dhihi jiray haddaad sooman tahay gelin hore, waxaan dhihi lahaa ruuxu gelin hore iyo gelin dambaba waa cadayanaya macnaha, oo kala qaad male macnaha. Wa can Abi Hurayrata can nabiy sal lay slam, Abu Hurayra waxaa laga warin can nabi sal lay slam wuxuu ka warin qaala inuu nebigu yuri sal lay slam: lakhaluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa isbeddelka ku dhacay iyo urka ka soo baxaya ayaa atyabu udgoon badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa min riixi lmiski, miskiga urkiisa iyo udaygiisa. Muttafaqun calayhi, saddexdii baa soo saaray. Wa bihi xadiidkan khaluufka waxaa la yidhahdaa, khaluufna waa la akhriyaa, khuluufna waa la akhriyaa, bidammi alkhaa wa fatxiha, waa la kordhigi karaa waana la godi karaa. Laakiin waxay leeyihiin alimaam yani Qaadi Ciyaad Wuxuu leeyahay oo uu ka soo guurinayaa culimmada badankood in kha'da la godo oo la yidhaahdo khuluuf. Khataabina wuxuuba leeyahayba kha'da in la kordhigo khaluuf la yidhaahdo waa min akhdaa'i almuxadisiin buu leeyahay. Muxadisiinta ayaa qaabkaa u akhriya, waana khalad buu leeyahay. Luqawiyan waa in kha'da la godo la yidhaahdo la khuluufu, saasay rajaxayaan macna. Khuluufkana waxaa la yidhaahdaa waa isbeddelka afka urkiisa ku dhacaya, waay afka soo ura kana imaanaya calooshu markay madhato ruuxa sooman. Calooshu waxay soo saaraysaa, yani waxa weye waxaa ka imaanaya hawa ka imaanaysa. Hawadaas marka way bedelan tahay, iyadaa marka afka beddelaysa. Isbeddelka marka urkaasi caloosha ka imaanaya afka soo maraya ayaa khuluufka la yidhahdaa, iyo afka isbedelay. Kaasaa marka Ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga udaygiisa. Maxaa yeelay shaygu wuxuu ka dhashay cibaado Ilaahay jecel yahay. Shaygu hadduu ka dhasho shay Alla jecel yahayna, ibni aadamku haba dhibsadee Ilaahay waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala, leanna cibaadaadka iyo aahaarta ka dhalataba Alla waa jecel yahay. Maalan hadda mujaahidka markuu nabarku gaadho dhiiggiisu waa udgoon Ilahay agtiisa, dadku waa ursanaya, laakiin agtiisa tabaaraka wa tacala aad buu udgoon yahay. Marka waxyaalaha cibaadaadka ka dhasho oo dhan baas Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh. Xadiidkan waxaa daliishaday, wuxuu imaamku yidhi wa bihi xadiidkan baa ixtaja waxaa xujaystay man kariha ciddii kahatay assiwaaka cadayasho lisaa'imi ruuxa sooman u kahatay bacda azawaali, qoraxdu markay zuusho kadib, qoraxdu markay bartamaha ka leexato dhanka ay u dhacayso wax yar u iilato oo duhurka wixii ka dambeeya ah, culimmada kahatay ruuxa soomani inuu xilligaa gelinka dambe ah cadaydo, culimmada diiddayee kahatay baa xadiiskan daliishatay buuhi. Yay yihiin? Alimaamu Shaafici waa. Alimaamu Shaafici laba riwaaya laga wariyaa. Mid waa middan oo inuu kahan jiray. Inuu kahdana waxa uu yani sababtu ay ahayd, wuxuu dhihi jiray isbeddelkan afka ku dhacay ee udgoonka ee Ilaahay agtiisa ka udgoon iyo aharkan iyo raadkan Alla jecel yahay buu cadaygu tirtirayaa. Shay Alla jecel yahayna in la daayaa la yaqaanay, in la zuuliyo ma ah. Sidaas daraaddeed gelinka dambe ruuxa sooman waa inuusan cadayanin ee aharkaa uu daysto. Halkaasuu Imaam Shaafici caleyh raxmatullah masalada mariyey, laakiin lalama ogolaanin oo culimmada badankood waxay qabaan inuu cadayan karo ruuxa sooman gelinka dambe. Waxayna u deliishanayaan cumuumaadkii iyo itlaaqaadkii axaadiistan soo marnay ee cadayga ka hadlaysa. Waxaa kaloo yidhaahdeen wax khasisayna lama hayo ama qayday. Amaa xadiidkan imaamku deliishaday waxay leeyihiin macnaha lagama wado oo waxa weeye isbeddelku afka kuma yaallo ee isbeddelku caloosha madhan buu ka imaanaya, urku caloosha madhan buu ka imaanaya. Sidaas daraaddeed xataa haddaad cadayato khaluufkii waa joogaa bay leeyihiin. Khaluufkii waa joogaaye afkoo la nadiifiyey khaluufku kuma tegayo. Afka wasakhdii fuushay iyo unbaad ka tirtay, laakiin caloosha wixii ka imaanaya weli waa socdaa. Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo a'immadaas sidaa qaba, bal a'immada shaaficiyada ayaa qaar ka mida imaamka khilaafeen. Bal Imaamu Tirmidi caleyh raxmatullah baa Imaamu Shaafici ka soo guurinaya inuu laftiisu uu dhihi jiray dhib male ruuxa soomani gelinka dambe inuu cadaydo. Tirmidi waa ka soo guurinaya. Asxaabtiisa rag badanoo ka midana sidaasay ku tageen oo uu ka mid yahay Abu Shaama, Alciz bn Cabdisalaam suldaan alculamaa, Alimaamu Nawawi, Muzani, raggaasoo dhan waxay leeyihiin wax karaaha kuma jirto in gelinka dambe ruuxa sooman uu cadaydo, waana a'immadii shaaficiyada. Ibnu Xajar caleyh raxmatullah wuxuu isaguna leeyahay asxaabtannadu madhabku ka wada, asxaabtannadu xadiidkan ay masaladaa u deliishadeen fiihi nadar buu leeyahay, fiihi nadar. Waana taa macnaha wax way haddaan soo sharaxnay waa. Marka mas'alada wax karaaha kuma jirto cala araajix oo gelin hor iyo gelin dambe ruux sooman iyo midaan soomanaynba axaadiistu cumuuman iyo itlaaqanba mayna kala qaadin, waxna soo kala qaadayo cadna ma jiro. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.